Haddaan nahay deegaanka Soomaalida, wixii maanta ka dambeeya kuma hadlayn karayno ciidamo federaala.
Golaha Midnimada iyo Nabadda Deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id isugu yimid maanta, kaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay Xanfartu xilli ay hurdayeen shacabka ku dhaqan degmada Garbaciise ee gobolka City ay weerar kusoo qaadeen ciidamada gaarka ah ee maamulka Xanfarta, halkaasoo ay xasuuq ba'an ka geysteen. Golaha ayaa cambaareeyay arrinkaasi, iyagoo tacsi u diray ehelkii qaraabadii dadkii lagu xasuuqay galbeedka gobolka City. Golaha ayaa dowladda federaalka dalka ugu baaqay inay cadaaladda horkeento dadkii xasuuqa geystay.
Dadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa geeriyooday naxariistii janno inuu ka waraabiyo, eheladoodana samir iyo iimaan ka siiyo, wax ka khayr badanna uu ugu bedelo. Dadka dhintana daartay ka tagaan ka khayr badan inuu ugu bedelo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan walaalahooda la xasuuqay, la barakiciyey, hantidoodii la baabi'iyey, la dilay, iyagoon waxba galabsanin, heel iyo hoona ay isgarab taagaan.
Xasuuqii loo geystay gobolka City, gaar ahaan degmadii Garbaciise, dad dhowr boqol ah oo lagu xasuuqay, dhowr kun dad gaadhi iyo ka badanoo lagu soo barakiciyey, maalkii iyo hantiday lahaayeenna lagu boobay. Waxaa la yaab leh ciidamadii ballan qaaday ee meeshaa yidhi annagaa mas-uuliyadda dadkaa qaadayna, waxa ay falkaas iyagoo jooga loo sameeyey waa arrin isweydiin leh. Dadweynaha Etoobiya oo dhan inuu arrintaa isweydiiya aanu ka codsanayno.
Golaha ayaa sheegay inay isku haleyn dowladda qabeen shacabka, sidaa daraaddeedna aanay xilligaa dagaal diyaar u ahayn, waxaana weerar lagu qaaday shacabka ku dhaqan degmada Garbaciise, halkaasi oo xasuuq lagu geystay xilli habeena. Golaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka inay cadaaladda horkeento dadkii dhibaatada ka dambeeyey.
Waxaan dadweynaha Soomaalidana ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan hiil iyo hooba inay u diyaargaroobaan walaalahooda la xasuuqay iyo kuwa lasoo barakiciyeyba.
Waa inay shacabkeeda iyo dadkeeda iyadu mas-uuliyadiisa si buuxda u qaado, maanta laga bilaabana aanay ku hadlaynin ciidan federaala.
Golaha Nabadda iyo Midnimada Deegaanka Soomaalida waxuu tacsiye tiiraanye iyo murugo leh la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqa loo geystay galbeedka City, magaalada Garbaciisa, taasoo lagu xasuuqay boqolaal qof oo u badan waxma kasta, inta hadhayna lagu barakiciyey, islamarkaana magaaladii la gubay, wixii hantiyeelayna la boobay. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Qodobka labaad, golaha waxa uu si kulal u cambaareynayaa maamulka deegaanka Cafarta ee xasuuqa u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garbaciisa, iyadoo marar horena dhacdooyin noocan oo kale ah ay ka dhaceen galbeedka City, sida magaalooyinka Cadheyta iyo Cundhufo iyo meelo kale oo aaggaas ku xeeran. Qodobka saddexaad, golaha waxa uu dhaliil xooggan dusha ugu tuurayaa dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka ku sugnaa goobta uu xasuuqa ka dhacay ee magaalada Garbaciisa, oo horay u ballanqaaday ilaalinta nabadqabka muwaadiniintaasi lagu xasuuqay iyo kuwa ku barakacayba, oo heshiiska labada deegaan iyo federaalka uu ahaa inay haystaan damaanad qaad buuxo oo lagu ilaalinaya nabadqabka muwaadiniintaasi.
Dagaalka galbeedka gobolka City ee u dhexeeya Xanfarta iyo Soomaalida ayaa ah mid soo noqnoqday, waxaana haatan dhibaatayn aad u ballaaran uu ka dhashay dagaal ay soo qaadeen Xanfarta, halkaasoo lagu xasuuqay dad aad u tiro badan oo aanan tiro koob laga haynin oo Soomaali ah. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.